Xildhibaan Jimcaale Axmed Cilmi oo socdaal ku marayay deegaanadii laga soo doortay si uu ugu mahadnaqo uguna kuurgalo xaaladooda nololeed iyo baahiyaha aasaasiga ay qabaan bulshaweynta ka soo jeeda deegaanadaasi, ayaa waxa uu maanta gaadhay deegaanada Balley, Gargaara Bari iyo Osoli oo ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Xildhibaanka oo uu ku wehelinayay socdaalkan suldaanka guud ee deegaanadaasi, Suldaan Cusmaan Ducaala Dirir, ayaa intii ay ku guda jireen safarkaasi kula kulmay coqaasha iyo bulshada ku dhaqan deegaanadaasi oo soo dhoweeyey socdaalka xog ogaal u noqoshada ah ee ay ku soo booqdeen Xildhibaan Jimcaale Axmed Cilmi iyo suldaanka beelaha Qurax Joogga, Suldaan Cusmaan Ducaala Dirir. Waxaana iyagoo u mahadnaqay kana hadlay baahiyaha aasaasiga ay qabaan hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka koowaad, insha Allah, waxaanu mahadnaqaynaa wafdigani na soo booqday. Ilaahay mahadiyi weeyaan. Qofku hadduu ku tabo oo uu ku dhex yimaado iyo waxa looga warramo way kala duwan yihin. Qof markuu dhex yimaado xaqiiqadii buu arkaya. Haddaan baahideeda ka warrano, dee baahida biniaadanka Ilahay unbaa dhamayn karee. Waxyaabahaase noogu daran waa imika caafimaadka ka mid ah. Waxaa noogu xiga dhibaatada na haysta waxaa ka mid ah biyahoo kale. Taangigii uu iska qarxay, saabay meeshuu iminka bilaa biyo ku noqoto. Biyihii nadiifta ayna cabi jirnay ma hayna iyagana. Haddii Ilaahay subxana Ilahay baa wax dhameeye, hana laga caawiyo saddexdaa. Haddii insha Allahu tacala Ilaahay maaragtay waftiguna soo boqday, inta baan ka codsanayna. Wasalaamu calaykum.
Wafdida dhammaanteed, suldaanka iyo dhibaanka dhammaantoodba waan idin salaamaynaa, waad mahadsantihiin. Codsina waxaan idinku codsanaynaa saddexdaa qaybood ee muuqata.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, saad noo soo booqateen aad iyo aad 100% baan idin salaamaynaa, waanad mahadsantihiin saad noogu timaadeen. Ilaahay si khayr lahay inigana haynigu yimaado. Waxa weeyaan annaga caafimaad maanta wax nagaga daran, waxaa kale oo dhan waa sahaale, laakiin caafimaad maanta wax nagaga daran ma jirto.
Iyo aad usoo dhaweynayaa oon aad iyo aad maogtahay ugu mahadnaqayaa Suldaanka Cismaan ee nala jooga iyo xildhibaanka Sheekh Jimcaale Axmed Cilmi Yunis. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Magaaladu waa magaaladiinni, waana nabad Ilaahay, alxamdulilah. Tali iyo waani iyo waxsheeg bay noo dhameeyeen. Ilaahay ka jisaaysiiyo, inaguna Ilaahay naga dhigo kuwii qaate ee ku camal falay, innagana Ilaahay naga dhigo.
Waxa weeye wafdiga sharafta leh noo yimiday awayaan, dee wafdi deegaana buu ahaa kolka horeba. Iminka sida madaruu naga yimid oo innaga socdaal buu inoogu yimiday. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anu waxaan ahay yaanan layla yaabin oo yaa dee oday iska dadkan barakaca baan ahayo yaabin. Barakaca markaan ka hadlo, amarka Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa riday. Kolba wixii Alla ku nooleeyana way ku nool yihiin, laakiin indha aragtida waxaan doonaynaa dowladda Somaliland iyo hay-adaha inay dadkaa ogaadaan.
Sidaa u sheegeen weeyaan, dee bahay kastoo dhacda dowladda waxa xaq looga leeyahay. Kolka way soo dadaashay dowladdu, dadkan wax badan baa u qabatay, wax badan oy dadkeega u qaban lahayd waa u qabatay. Dib u dejin iyaa ka dhiman uldaas. Horta waxaana tidhi Ilaahay nagu qululiyo, adigana dembigaagii hore Allaha dhaafo, ka dambana Allah kaaga sahlo. Suldaankii suldaanada xeebaha tahaye, halkaana kor Ilaaha kaaga sii qaado, Gargaarana waad u ducaynaysaa.
Qaadanay Cismaanow, hadalkii aad ka hadashay ee ahaa wadajirka, wada socodka, walaalnimada, wanaagga, kugumaanaa ceebsan, waan kaa qaadanay.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa wafdi uu hogaaminaya xildhibaanku, Xildhibaan Jimcaale iyo Cismaan Ducaale Dirir iyo suldaanka guud beelaha Oraxjooga. Kadib waxaan u dhaafayaa baahiyaha ka jira deegaamada ay ka mid tahay Osoli. Waxaa weeye waa bugcad ballaadhan. Qodobadaan ka hadlaynay u horreeyaana waxaa ka mid ah: kow, dhakhtarka, iskuulka, beeraha, biyaha.
Suldaan Cismaan Ducaale oo ka mid yahay Xildhibaan Jimcaale Axmed oo ka tirsan golaha dhexe ee baarlamanka, wafdigaa ballaadhan ee maanta soo booqday tuulada Osoli, aad iyo aad baan u salaamayaa.
Kuna soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo qalbi wanaagsan. Intaa kadib, baahayaha Ilaahay baa daboole ee baahaya yaryar bay qabaan. Waxaan u baahannahay afarta qodob ee hayr tuuluhu ka hadlay, oo ah beeraha, caafimaadka, biyaha iyo iskuulka.
Xildhibaan Jimcaale Axmed Cilmi oo dhankiisa u mahadnaqay bulshaweynta ka soo jeeda deegaanadaasi kana warbixiyey ujeeddada safarkiisa ayaa waxa uu yidhi:
Runtii safarkayga hadda aan ku marayo deegaanada gobollada Awdal iyo Salal laba ujeedo unbuu daaran yahay, amba laba ujeedo unbuu ku koobnaa. Waa midda koowaadee mahadcelin, inaan usoo mahad celiyo dadkii iyo deegaamadii 31-kii May doorashadii ka dhacday dalkan 2021, dadkii codkooda igu taageeray, maxaa ahayday, igu ag barbar istaagay, inaan usoo mahad celiyo. Man laa yashkuru naaha laa yashkuru naas. Qofka aan u mahadniqin dadka, Ilaahayna uma mahadnaqo. Marka ta koowaad waxay ahayd inaan dadkii iyo deegaamadii usoo mahad celiyo. Midda labada safarkaygu daarna waxay ahayd inaan u kuur galo oon ogaado baahiyaha iyo duruufaha nololeed iyo xaaladaha ka jira iyo baahiyaha asaasiga yaalla deegaamada, inaan u kuur galo, degmo degmo iyo tuulo tuulo baan u maro, dadka dareenkooda iyo dantooda iyo fariinta iyo waxa ay tabayaan inaan ogaado, waayo wixii ay igu doorteen een u idmanahay anugu. Kadibna fariintooda iyo dareenka ay qabaanna aan gaadhsiiyo hay-adaha iyo xukuumadda iyo cid kasta oo ay qusayso inaan gaadhsiiyo. Anu maatan odhan maayo, maxaa yidhi, kanaan ii wadaa, MCH kan baan ii wadaa, tanaan ii wadaa, tanaan ii dhisaya oo gacantayda idinka dhisaya, idin odhan maayo. Laakiin waxaan idiin qaban karaa waxa weeyaan dareenkiina iyo dantiina iyo fariinta aad qabtaan iyo baahida aad qabtaan iyo tabashada qabtaan inaan qaado, meesha ay qusayso geeyo, kabacdina aan geyn keliya maaha, aan ku daba joogo deegaankaasi wuxuu u baahnaa in loo fuliyo in kale.
Waa Mustafa Xuseen Cabdi Mustafe Garbo, wararka telefishanka Horyaal, magaalada Gargaara Bari ee ka tirsan degmada Lughaya.